بسم الله الرحمن الرحيم.
يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان. ولقد أتى ذكر اللقاء بربنا الرحمن في صور من
Jazahasa muxuu noqonayaa qofka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala? Waa daartaa qiimaha badan, waa gurigaa sharafta leh, waa maxalkaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala ee loo diyaariyey. Ahli macsharka marka qiyaamaha laysugu yimaado oo ummadoo dhan meesha la keena, Rabbi wuxuu amray ama uu ballan qaaday in dadka la kala xukmiyo. Ahlu naarku markay naarta galaan, ahlu jannuhuna ay jannada galaan, Ilaa wuxuu tilmaamay: wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar. Qoladii asxaabuuljanno ahayd waxaa u naadinaya asxaabu nnaar. Asxaabuuljannaa naadinaysoo dhawaaqaysaa. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar, maxay odhanayaan? An qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan. War hoy ahlu naaray, wixii rabbigeenoo ballan qaadoo janno ah oo naciimo ah oo khayr ah oo wanaaga waan helnay, gacantaan ku haynaa, horeyna waan u soo rumaynay, rabbigeen ayaan aamino, waan soo shaqaysanay, camalkaan qabanay camalkii jannada lagu gelayuu noqday. Ahlu naaray, mana maqlaysaan? Ahlu naaray, wixii rabbi noo ballan qaaday oo xaq ah oo Ilaahay noo ballan qaaday waan helnay, ee fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa? Idinka ma hesheen wixii Rabbi idin ballan qaadoo run ah oo xaq ah? Waa arrin aad iyo aad u weyn walaal. Maalintaa ma waxaad ku jirtaa dadka jannada ka dhawaaqi doonoo dhihi doona wixii Rabbi noo ballan qaado xaqa waa helnay, mase waxaad ku jirtaa dadka loo odhan doono ee cadaabka inta ay galeen ku gubanayo ku qaylinaya, idinka ma hesheen wixii Rabbi idiin ballan qaaday oo xaq ah? Qaaluu nacam, haabay leeyihiin, nacam. Waayo ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanta ma guub yeela subxaana wa tacaala. Ninkii Rabbi ka baqay, taaco Alle ku dadaala, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday in la janay, Ilahay uga bixi maayo. Qolooyinka Rabbi caasisee diinta Alle lagu kari waayo in la cadaabaa Rabbi u ballan qaaday. Rabbi wacdiga ma guub yeelo mana ka baxo. Qaaluu nacam, haabay leeyihiin. Intaa ka bacdi mu'adin baa dhawaaqaya baynkoodoo dhahaya: nacaladda Ilaahay daalimiinta korkooday ahaatay. Yaa waay daalimiinta? Waa kuwa dadka Ilaahay jidkiisa ka jeedinaya, waa kuwa qallooca iyo waxyaabaha Rabbi diiday ummadda u horseedaaye, waa qolooyinka noocaasoo xaaladoodu ay sidaa tahay, aakhirana markaa ku gaaloobay. Jannadii iyo naartii xijaab baa u dhaxeeya, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, wa baynahumaa xijaab. Waayo ahlu jannuhu mar allaala markay jannada galaan, ahlu naarkuna ay naartu galaan, xijaab baa dhexdooda ahaaday. Acraaf iyo buundaa jirta, rag baa saaran, sida Ilaahay uu noo tilmaamay: wacala alacraafi rijaalun yacrifuuna kullan bisiimaahum. Asxaabu alacraaf, mid kastoo ahlu janno ah iyo kuwa ahlu naarka waxay ku yaqaanaan calaamadahooda. Waayo kuwaana way la socdeen, kuwaana way la socdeen, way yaqaanaan kuwaan, kuwaana way yaqaanaan. Wacala alacraafi rijaalun yacrifuuna kullan bisiimaahum, calaamaadka ay leeyihiin bay ku aqoonsanayaan. Ugu horayntii asxaabuulacraaf waxay u dhawaaqayaan ahlu jannihi, ahlu jannaha ayay u naadinayaan. Wanaadow asxaaba aljanna an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaatay leeyihiin.
Weli maysan gelin. Am salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. Damac baa ku jira buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Jannadaasay mar uun leeyihin ma ku tallaabsataan raggan galay, raggan jannada ay heleen mar maad heshaan. Am salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. Damac bay ka qabaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa asxaabuuljanna ragga maalintaa Ilaahay u nimceeyey raynrayntii farxadda ku jirta waa dadka jannada Ilaahay ku guulaystay. Faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Qofka cadaab laga fogeeyo, qofka maalintaa naar laga fogeeyo oo jannada Ilaahay la geliyo, faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Walaalayaal, waa liibaanay. Liibaanta xaqiiqda ah, qofka wanaaggii khayrka gaaray waa qofka noocaas ah, waa qofka Ilaahay agtiisa khayrka iyo wanaagga ka gaaray, waa qofka sharafta iyo karaamada iyo cizada helay, waa qofka maalintaa jannada galaa. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yadmacuun. Markaa wejigooda wuxuu u sii jeedaa dhanka jannada. Waidaa surifat absaaruhum tilqaa'a asxaabi annaar, marka la soo jeediyo oo asxaabunaar dhankeeda loo soo jeediyo, waidaa surifat absaaruhum tilqaa'a asxaabi annaar qaaluu rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin. Isla markii baryay Ilaahay u dahaysanaya subxaana wa tacaala, isla markii Ilaahay bay baryayaan in dadkan aan lagala mid dhigin, in dadkan meesha ay ku jiraan aan lageen. Waay way gubanayaan, way qaylinayaan, gargaar bay weydiisanayaan. Yuqaatuu bimaa'in kalmuhli baa loogu gargaara. Cabay isleeyihiin, yashwi lwujuuh, maqaarka hilibka ka soo dhacaya. Markay cabaan faqataca amcaa'uhum, mindhicradooda go'go'aya, waa la soo samaynayaa, wixii bay arkayaan. Markaasay leeyihiin rabbanaa laa tajcalna maca alqawmi aldaalimiin. Ilaahu qoom daalimiina micigooda hana yeelin, ilaah kuwaan meeshay ku jiraan hana geyni. Ilaahayow aad bay u baryayaan. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaan ka fahmaynaa jannadu waa meel la tamaniyo, jannadu waa meel khayr iyo wanaag loogu shaqaysto, jannadu waa meel qofka uu jeclaysta Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaagga qofka ka gaara, hadafka uu raadiyo dhan jannay noqotaa. Saxaabadaa in badan fahamtay. Nin baa nebiga u shaqayn jiray sala allahu calayh wasalam, biyaha weysqaadkii waxyaabaha uu u baahan yahay ayuuna u diyaariyey, ma ayuu u diyaarin jiray. Habeen buu rasuulku yidhi i weydiiso, maxaa rabtaa, maxaan kuu qabtaa? Waa makaan aad iyo aad oo jawi wanaagsan ah. Waxuu galay ninkaa farxaddatan u weyn Nebi Moxamed suu ugu qidmayn jiray wuu habeen yidhi warkaalay adiga salni wax i weydiiso, maxaa i weydiisan lahayd, maxaa rabtaa oo aan kuu qabtaa? Taariikhda qaar waxay tilmaantaa inuu yidhi waan ka soo fakerayaa, kadibna uu soo laabtay. Qaar waxay leeyihin isla markii buu ka jawaabay, waayo ninkan hadaf buu raadinaya, waxyaabo aad ku taagan baa jiray. Isla markii wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqatuka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo yaa rasuula Allah. Jawaab, maxaa rabtaa? Nebi Moxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka war helay jawaab uusan filaynin, waayo jannada gacantiisa kuma jirta sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu islahaa ninkii asxaabu sufo ka mid ahaa, xaas ma lahayn, guri ma lahayn, ma quraacdo, ma qabeeyo. Wuxuu dhihi doonaa bilcaanna iigu dar rasuulkii allo, xoogaa gurina waa u baahnaa, sheeg yarna ii saxiix aan bangiga ka soo qaato. Wax noocaasuu filaayay sala allahu calayhi wasalam. Ninkaana hamigiisa adduun maba ahanba, waxa uu damcaya uu raadinayo waa janna. Walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii aad sujuudsan tihiin waa xilliga aad Ilaahay ugu dhowdihiina ducada badiya buu odhan jiray sal allahu alayh wasalam. War hoy firdowso weydiistan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wejiga Ilaahay haddaad wax ku weydiisanaysaan, janno ku weydiista, firdowsa ku weydiista, waa acla aljanna, waa meesha ugu sarraysa, waa dhexdhexaadka. Sidaa darteed firdowsa webiyada jannada ayday ka soo burqadaane Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala. Maxaan ku rabtaa oo aad i weydiisanaysaa? Rasuulkii allow, makaa heli karaa inaan janno rafiiq micigaaga kula noqdo? Rasuulka sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi awa hayra dalik, wax kalena ilaan janna gacantiisa kuma jirto. Janno fadli Ilaahay baa lagu galaa subxaana wa tacaala. Maya buu yidhi, wax kaloo aniga aan raba ma laha, aan iska gaado, aan iska gaajoodo, aan iska joogo adduunka, maanta haddaan waayo beri waan heli.
Haddaan maanta xanuunsanahay, beri baan caafimaadi. Haddaan caafimaadi waan isaga tegaya, adduunkoo dhimashaa looga tegaa. Laakiin daarta qaraarka ah marka ay jahannamo kugu bilaabato waa dhibaato. Daarta qaraarka markay janno iyo naciimo kugu bilaabato, taasaa khayr iyo wanaaga, walaalayaal. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi, waayahee, haddaadan wax kala rabin oo ujeeddadaadu ay janno tahay, waxaad iigu soo kaalmaysaa nafsadaada bikahrati sujuud, sujuud fara badan. Soo dadaal waayahe. Oo aniga intaan hortaga ninkaan janno hala geliya ma dhihi karo. Adigana soo dadaal, bal uun salaad iyo sujuud iyo cibaadaad iyo waxyaabo fara badan la imow. Nin taabiciyiintii ka mida xaramka ku cibaadaysanayey, suu isaga cibaadaysanaya, salaad buu ku jiraa. Boqorkii magaalo markaa haystay, khaliifada ee islaamka madaxdu abaa soo agmaray. Wuxuu arkay ninkan oo markaa aad u cibaado badan oo sujuudsan, marna Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala. Bannaankuu ku sugay. Soo bannaanka u taagnaa, maba soo baxayaba ninkaan. Ilaahay buu u jannuu weydiisanayaa, cadaab buu Ilaahay ka magangelayaa, mar walba waa ku sii xeel dheeraanaya, yabkii waa oynayaa, qur'aan buu aqrinayaa. Boqorkii waa taagan yahay. Mar allaala markaad Ilaahay ku xirnaato subxaana wa tacaala oo si dhabnima Ilaahay uga baqdo, addoommadu Ilaahay kuu cabiidin subxaana wa tacaala. Boqorkii baa taagan, dadna way raadinayaan, albaabkaa laga celiyaa. Maanta beri soo noqda, arji bay soo qortaan, waa lagu soo celiyaa. Waa ninkaana waa loo taagan yahay. Mar allaala markuu boqorkii daalay buu yidhi, war iigu soo yeera, kaa u taga. Waa loo yimid, boqorkaa bannaanka kuu taagan. In yar isugdha, waa mashquulsanahay. Maxaana ka yahay, wax yar ha ii kaadiye, ha isugo, hadduu daasayna ha iska baxo. Waa sharaf. Qofku mar allaala markuu islaamnimada ku dhegan yahay, rabbi subxaana wa tacaala uu ictimaadinayo, rabbi haysto. Wactasimuu biallahi huwa mawlaakum nicma almawlaa wa nicma annasiir. Waa taagan yahay, waa loo soo laabtaa. Markii dambe wax yaroo waktiga siiye, waa loo tegey. Maxaa u baahan tahay buu yidhi, maxaan kuu sameeyaa? Waayo wax allaala wuxuu rabo u qaban karaa, waa boqorkii, asaga islaamka madax u ah maalinta, waa khaliifkii muslimiinta. Cabaar buu aamusay, markaasuu yidhi, hal arrin baan u baahanay haddii aan kaa heli karo. See iga heli weysa anoo boqorkii ahoo madaxweynihii khaliifkiina siya? Nin waxaan rabaa buu yidhi, haddaan kaa heli kara aljanna, janna, janna may siin kartaa? Wuxuu yidhi, jannada anaaba u baahanba, jannada anaa u baahan. Ee haddaad baahan tahay, ani adiga waa baahan nahaye, bal aan wada galnay xaramka Ilahay, aan caabudno subxaana wa tacaala, jannada aan Ilaahay weydiisano. See ii dhihi kartaa marka haddaadba baahan tahay, maxaan kuu qabtaa? Wax xaqi dhaafaba maba lahan buu yidhi. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay dadow dhammaanteed Allaad u baahantihiin subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa hani xamiida subxaana wa tacaala. Asxaabu aljanna, walaalayaal, maalintaa khayr iyo wanaag bay gaareen. Asxaabu aljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Asxaabu aljanna buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, maalintaa mustaqar iyo meel lagu sugnaado meesha ugu fiican bay ku jiraan, istiqraar iyo sugnaasho meesha ugu fiican. Wa axsanu maqiilan. Maqiilka waa marka la hergelayo, meel lagu hergelo meesha ugu fiican ayay ku sugan yihiin, meel lagu raaxaysto, meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye, waa meel cajiib badan. Sidaa darteed asxaabuuljanna saan ku noqon lahayn, walaalayaal, aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag buuna siinayaa. Waxa aan dalbayno, aan raadinayna, janno ha noqoto. Nimankii reer Madiina markii baycatulcaqaba ay la galeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ay dhaheen, rasuulka Allow, waan ku difaacaynaa, waxaan kugu difaacaynaa dhuunteena iyo laabteena, waxaan kaa difaacaynaa ursadeena iyo eheladeena iyo owlaaddeena, ciddaan ka difaacayno ee maxaan leenahay haddaan intaa qabana rasuulka Ilaahayow? Muxuu yidhi? Qaala aljanna, jannaad leedihiin. Ilan janna waa meesha ugu dambaysay qofka mu'minka ah abaalka Ilahay uga dhiga subxaana wa tacaala, waa meesha ugu sarraysay Ilaahay qofka gaarsiiye subxaana wa tacaala. Markaasuu rasuulku yidhi, jannaad leedihiin. Way istaageen, markaasay rasuulka gacan qaadeen sala allahu calayhi wasalam. Ballantii ay qaadeen bay ka soo baxeen. Ballantuu nebiga u qaadaa u dhabowday, ayagana ballantii Ilaahay u qaaday ayaa u dhabowday. Idan asxaabuuljanna maalintaa dad ka qiimo badan oo ka sharaf badani ma jiro. Waa la dadaalaa, daacada allaa lagu dadaalaa, khayrkaa lagu socdaa. Jannada Ilaahay waa silca Ilaahay oo qaali ah. Walaalayaal, waxaa lagu iibsado waxaa ka mid ah waa camalka saalixoo la badiyo, waa naftu Ilaahay laga iibsado subxaana wa tacaala, waa maalka oo lagu bixiyo meelaha khayrka ah. Xaaladahaasaa markaa lagu gaaraa jannada. Ilaahay asagoo tilmaamaya muxuu yidhi? Ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin Faakihuun. Asxaabuuljanna maanta shuqul bay ku jiraan, hawl. Maxaa shaqaday ku jiraan? Shaqada ay qabanayaan shaqo lagu dhibtoonayo, lagu dhididayo, lagu rafaadayo. Maanta waad maqnaydo, waxaa lagaa jarayaa lacag, saaka dukaankaad furi weyso, waxbaa lagaa goynayaa, shaqay ku dhibtoonayaan, tacab iyo rafaada ma aha. Waa inay cunaan, waa inay cabaan, waa inay raaxaystaan, waa inay dumarkooda isticmaalaan, waa inta fawaakihaad ay ku jiraan, waa inay jannada ku tamatucaan sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ina asxaaba aljanna alyawma fii shughulin faakihuun hum waaswaajuhum fii dilaal. Ayaga iyo xaasaskoodaba harar dhexdiisay ku jiraan bu ilah subxaana wa tacaala, sariiro waaweyn korkeedana ku dangiigayaan. Calaa raa'ika muttaki'uun lahum fiiha faakiha. Waxay meesha ku leeyihiin fawaakihaad iyo khayr iyo wanaag ilaah ugu talagalay. Waxay leeyihiin walahum maa yaddacuun, wax allaala waxay u yartaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ishtahayso maanta maqaayadaasaad gelaysaa, markaasa waxaad eegaysaa jeebkaaga soo maaha, wixii goyn karun baad qaadan, haddii hilib uusan kuu goyn karina ma iibsan kartid, saasun baad u eegi soo maa. Laakiin janno markaad gasho, lahum fiiha faakihatan walahum maa yaddacuun, waxay u yeertaan buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Waxay jannada dhexdooda ku leeyihin walakum fiiha maa tashtahii anfusuhum. Iska daa waxay u yeertaana, waxay naftooda ishtahayso. Markay wax kugu soo dhacaan oo aad isdhahdo ama waxaad u baahantaad cuntaa, isla markii waa kuu diyaar, waa lagu keenayaa. Waa maxalkana loogugu talagalay walaalayaal, waa meesha jazaheena yahay. Sababta loo soomayo oo cibaadaadka loo samaynayo oo ummadda Ilaahay ka caabuda loo dhahayo, war waxaan iska daayo loo dhahayo, waxaa la rabaa meesha in lagu jaasiyo. Waxaan waa mamnuuci xaaraam, war naga taga xaaraam unbaad sheegtaana jawaabta inuu tahay sooma. War waxaan Ilaahay waadiya iska daa, adduunkaadba nagu ciriiriseen. War adduunka haddii lagugu ciriiriyey ila subxaana wa tacala wuxuu xaaraantinimay lagu tilmaamay ka har, jannadaasaad leedahay. Wuxuu Ilaahay fartoomay qabo ku dhahay qabo, jannadaasuu Ilaah ku siinaa subxaana wa tacaala. Madax adeegaan iska dayno, waxa naloo sheegay xaqa aan qaadano, waxa Ilaah subxaana wa tacaala xaggiisa naga soo gaaray aan ku camalfalno, jazahaasuu Ilaahna siinaa subxaana wa tacaala. Wax allaala waxay ishtaheeyaan ayaa la siinayaa buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Mar allaala markay jannada saa markaa u galaan, Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa haadaa dikrun wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Muttaqiinta maxay leeyihiin? Marjic kan u fiican, noqosho kan u fiican buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Maxaa yahay meesha loo noqonayo? Waa jannaati cadanin mufataxatan lahum alabwaab, waa jannooyin nagaadi ah oo albaabaha u furfuran buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Ahlu jannuhu markay jannada sii aadayaanay jannada tagaan waa loo sii diyaarinayaa. Ahlu naarka laakiin way sii xihan tahay sida Ilaahay tilmaamay. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran, jahannamaa loo kaxaynaya ayagoo koox koox ah. Xataa idaa maa jaa'uuhaa markay tagaan ayaa futixat abwaabuhaa, albaabeeda lasii furfurayaa. Zumar ayagoo ah, kooxa kooxa ayagoo ah, markay tagaan baa la furfurayaa buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Sababta maxay tahay? Waxaa loo diidayaa hawe inay qaadato iyo meel neecaw ka gashay in la waayo. Kulaylkii baa la rabaa in laisu keeno. Tinaarka intaan cajiinka lagu dhejinin waa lasii daboolaa, waa lasii daboolaa si uumigii iyo kulaylkii kulli uu hoos u galo. Ayagana saasoo kale loogu talagalay. Markaasuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala markay tagaan baa albaabyada loo furfurayaa. Wa qaala lahum khasanatuha, keed ayayaalkii maxay leeyihin? Alam ya'tikum rusul, ayagaa loo naxaya. War maxaa dhacay? Maxaa jidka aad soo marteen? War rusul idinma imaanin miya? War nebiyaal idinma imaanin miya? Alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadkiisa idinku dul akhrisaa, wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada, maalintaa la kulankeeda idinkaga digta. Maxay leeyihiin? Qaaluu balaa, haa, laakiin kelimadii cadaabkaa nagu dul noqotay, dhab noqotay. Saas miya? Haa. Udkhuluu abwaaba jahannama, marka soo dhowaada albaabka jahannama soo gala. Waciyaadu billah. Walaalayaal, dadaan ogeyn, dadaa qabardaar ka ah, dadaa tamatucaya, dadaa farxad ku jira, dadaa adduunka ku dhibtooday markay kuwan dheesanayeen, dadaa adduunka ku ooyey markay kuwan qoslayeen, dadaa adduunka khamro ku cabay markay dadkaa iska ilaalinayeen, dad baa taagnaa ilaa lugahoodu go'go'o markay kuwan jeeska ku ciyaarayeen kalaabka iyo meelaha fisqiga ah. Maanta Ilaahay waa u kala abaalgudaya subxaana wa tacaala. Maanta Ilaahay qof kasta abaalkiisuu siinaya subxaana wa tacaala. Laba murug iyo laba dhibaatiyo laba naxdi lasuu kaa dari maayo, laba amnina heli maysid.
Haddaad meeshan amni isku dhigto oo aad isyeesho oo aad iska seexato, tamatucdo, sidii qof xisaab aan sugin aad u dhaqanto, xaggaad ku cabsanaysaa. Haddiise meeshan cabsi iyo alla ka cabsi weyn iyo qalbigaagoo aad u qushuuco mar kasta, maxaa Ilaahay ku yeeli doonaa, muxuu Alla kuu diray, ma fartoontay ma sameeya, cabsida markaad ku jirtana xaggaad amni ku heli doontaa, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Waa farxaya ila in badan buu cabsaday, in badan buu ooyey, in badan buu dhibaato galay, in badan buu kacay, in badan buu hurdo u rabay ka istaagay, laakiin maanta wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Yaa soo haray? Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciiran inahu kana fii ahlihi masruuran. Waa faraxsanaan jiray. Ninay xisaab sugaysa maba aan, wuu qoslayaa, xeesuu daaranayaa, fisqi baa u daaran, qaadkii meeshan buu yaalaa, tii xumeed meeshanay fadhidaa, sigaarkii intuu u yaalaa, waa tamatucayaa. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, dhaga umku maqla ma laha. Xaya cala alfalaax, dhaga uu ku maqla ma laha. Mar allaala marka muslimiintay soo kala cararayaan oo ay leeyihiin Ilaahayo falaaxaan rabnaa, Ilaahu jannaday xaaladeenu tahay, cadaabkii inaad naga badbaadisaan rabnaa, ay soo kala ordayaan, cabsida ay ku jiraan, wuu faraxsanaan jiray. Innahu kaana fii ahlihi masruuran, mid faraxsan buu ahaan jiray. Ma laba farxad baa laysugu darayaa? Waa maya, laba farxad laysugu dari maayo. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Mu'min iyo faasiq ma isku mid baa? Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, taqiga miyaan faajirka la mid dhigaynaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Jawaabtu waa maya. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, yaa Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa qofkii meeshaa ku baqaa oo rabbigii ka cabsada oo taaca Ilaahay ku dadaala oo khayrka aad iyo aad u badiya, amni baa la siin doonaa aakhira marka uu tago, isagoo bad qaba Ilaahay jannada gelin. Ka kale maanta amni isbaday oo ismoleeyey inaan xisaabtan ka dambaynin, wuxuu rabayna sameeyey, waad u jeedaa in lagu soo dhowaynayo udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mahwa almutakabiriin. Isweynaysiiyayaasha hoyadkooda waa meeshaanoo baas lehe soo gala. Yaa soo haray? Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara. In allaala inta Ilaahay ka cabsatay oo muttaqiin noqotayna waa la kaxayna, waxaa loo wadayaa dhanka jannada ilaa ay tagaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, ayagoo kooxa kooxa ah. Markii ay tagaan wa futixat abwaabuhaa, waa lasii furfurayba, waa u diyaar. Hada waina lilmuttaqiina laxusna ma'aab, jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab, waa u diyaar. Isla markii malaa'igta keydhayayaalka ee waardiyeynaysa jannada ee albaabka taagan ee indhaha saaran maxay leeyihiin? Xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum, salaamun calaykum, tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Isku soo dhoweyn xataa ma aha walaala. Alam ya'tikum, madaxa gacanta loo saartay, war maxaa dhacay meesha idin keenay? Waa naxtin baa laga hor keenay. War meeshaa meel la yimaada miya? Aawa rusushii, aawa raggii idin dila, aawa raggii idin wacdinay, aawa wixii idinkaga digi lahaa meesha. Qolooyinkaana marka saa loo arkaa la yidhi salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, waad tiib noqoteen, waad wanaagsanaateen, camalkiinii baa tiib noqday, waxaad qabateen baa fiicnaaday, waad soonteen, waad salaadeen, waad zakayseen, waad xijaabateen, waad xishooteen, rabbi baad ka baqdeen, xaaraan baad ka tagteen, xalaal baad ku dadaasheen. Tibtum fadkhuluuha, gala waad waaraysaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Fadkhuluuha khaalidiin, waad waaraysaan. Markaasay isla markii mahad Ilaahay u dirayaan subxaana wa tacaala. Waqaal alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah. Ilahay ballanta ma gubyana subxana wa haddaanan anagu ka bixin nooga bixi maayo. Ballantayda oofiyatiina waan oofin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ani keligayna iga cabsada, ballantayda oofiyatiinaan oofinayaa. Wa iyaaya farhabuun wa iyaaya fattaquun, ani keligay iga cabsada, ani keligay iga yaaba. Xaaladaasoo dhan wuxuu Ilaahay noogu tilmaamaya inaan ballanna loogaga bixin. Wa qaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrahana alard natabawa'u min aljannati xaythu nashaa. Meel allaala meeshaan doonaan ka degaynaa, dhul loo cabiraya ma laha. Intaan taqaanaa dowlad hoose ku cabirtay intaad waa leedahay ma jirto. Way degayaan, xaggay ka degayaan? Xaytu nashaa, meel allaala meeshaan doonno. Fa nicma ajru alcaamiliin. Walaalayaal, Shaqana laka rabaa marka, camal qabashana laka rabaa. Jannadaasaa la rabaa sidii loo iibsan lahaa, jannadaasaa la rabaa sidii loo gaari lahaa, jannadaasaa la rabaa sidii khayrkeedii wanaaggeeda loo heli lahaa. Mufataxatan lahum alabwaab, markay galaan muttaki'iina fiiha. Muttakiya inta badan waxaa u fadhiista dadka aan hawsha iyo shaqada sugaynin. Nin laga sugaayo dawaam shaqo, nin furahayo oo dukaan furihiisa haya, nin taxi meesha u yaala, goormuu mutakicaystaa walaalaya? Ma jirto. Markuu indhaha saa isku saara, taleefon loo soo dira, waxaan u baahnaa inaa meesha igir, wuu soo carara asoo mataqaana soo maa. Mar allaala markuu soo baxa leeyahay custom baa kuu taagay dukaanka dib, waa cararayaa. Goormuu qofka muttaki noqon karaa? Markuu jannada ku jiro. Muttaki'iina fiiha, way ku raaxaysanayaan oo waxay ku dangiigaan jannooyinka gudahooda. Yadacuuna fiiha bifaakihatin kahiiratin wa sharaab, way u yeeranayaan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Nasiya sharaab, nasiya fawaakihaat, intaasaa la siinayaa. Ayagoo xaaladoodu saa ay tahay cunayaanay cabayeenay dangiigaan, yuu Ilaahay yidhi wa cindahum qaasiraatu tarfi atraab. Waxaa agtooda fadhiya dumar araggooda gaabiyey, haddana isku da' ah buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Waa ahlu janna, ahlu janna way liibaaneen walaalayaal. Asxaabu aljanna hum alfaa'izuun. Xuralcayn baa dhinacyada ka fafadhiya. Qaar baa waxay tilmaamayaan axaadiista qaarkood nin kastoo ayay ka mid a laba gabdhood oo xuralcayn inuu leeyahay. Qaar waxay tilmaamayaan 70 gabdhood inuu leeyahay, 72 gabdhood. Dadka qaarkood waxaa lagu abaalmarinaya meeqa xuralcayn baad u baahan tahay inuu Ilahay weydiinayo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, xuralcayn. Wa cindahum qaasiraatu tarf, araggooday gaabiyeen. Maxay araggooda u gaabinayaan? Sida kuwa adduunka ma masayr badna. Mar allaala markaad meeshaa soo marayso, gabar hadday agtaada saa u soo martay salaamu calaykum ku dhahdo, tii guriga joogta daaqadda kay arkaysa waaba xanaaqsan tahayba. Ma aha sida, ma aha. Wa cindahum qaasiraatu tarf, araggooday gaabiyeen buu yidhi subxaana wa tacaala. Kaaga sii dara mid weyn iyo mid gaaban ma aha, mid dheer iyo mid wax maaha, macnaha waa kuwo isku da'a. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyarada qaarkood mar allaal marka meesha laysaga wareero, haba weynaatee tu lacag haystaa la raadiyaa, soo maha? Da' kasta ahaato, hadday 50 sano jirto xataa, laakiin taa ma ahan buu yidhi subxaana wa tacaala. Wa cindahum qaasiraatu darf atraab, haddana aad iyo aad isugu da' ay yihiin. Maxaa loo odhanayaa? Haada maa tuucaduuna liyawmi alxisaab. Maalinta xisaabtanka wixii leedin yabuuhayo waa tanaa. Yowmu alxisaab ayaad leedihiin abaalkiina walaalayaal. War dadka muimaanka leh iyo dadka saa'imiinta iyo dadka muctakifiinta ictikaafsan, kuwa zakaadka bixinaya, kuwa khayrka ku dadaalaya, iska dhibtooda. Haadaa maa tuucaduuna, maanta ma aha, waa liyowmi alxisaab, maalinta xisaabtanka, waa qiyaamo marka la tago. Kaasaa Ilaahay idin siinaya subxaana wa tacaala. Ina haada la risqunaa, kani waa risqigeenii, maa lahu min nafaad, go'itaan ma lagu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Waa go'ay ma lagu dhahayaa raashinka jannada? Waa maya. Marka sida loo soo wada raashinka gawaarida ay u keenayaan, markuu roobka da'o oy gawaarida soo mari waayaan, caanuhu wuu kala go'aa, soo maha? Subagku wuu kala go'aa, waxyaabo fara badan baa kala go'o miiga laga keeni lahaa. Aakhira waxaa ma jiro, maa lahu min nafaad, wax go'itaana mala buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay asagoo asxaabuuljanna sii kale sii tilmaamaya wuxuu yidhi ulaa'ika lahum risqun macluum, risqi macluuma ayay leeyihiin. Fawaakihu wahum mukramuun. Inta badan ahlu jannaha raashinkooda waxaa lagu tilmaamaa fawaakih, ileen baahi maba loo cunaba, yaaba baahanba, anaga inta ku baahano la dhibtoodaayo wax la waayaa maahane, meesha waa tamatucan yihiin. Markaasaa fawaakih, fawaakihda waa khudaarteeda lagu raaxraaxaysto ee qofku markuu dherga gadaal ka cuna, taa uu in badan Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Markaasuu Rabbi leeyahay waxay meesha ku leeyihiin fawaakih wahum mukramuun, ayagoo la ikraamayo, ayagoo la maamusayo, waa la sharfaya, waa la ikraamaya, waa la soo dhowaynaya, waa la ixtiraamaya, mudnaan bay leeyihiin. Fii jannaati naciim, jannooyin oo naciimaa gudaheeday ku jiraan, calaa sururin mutaqaabiliin, sida korkooday saaran yihiin ayagoo isqaaqaabilaya. Ilaahay qur'aanka aayado kale wuxuu ku tilmaamayaa calaa sururin mawduuna, waa sariiro samayskooda la hagaajiyey. Yaa sameeyey? Lama sheegi karo habkay u samaysan yihiin, say u yaalaan. Alla waxay ku fiican tahay gale ku seexo, waxay ku fiican tahay gale Ilaahay ha kaaga dhiga jiib subxaana wa tacaala. Waxay ku wanaag badan tahay gal ee soo arag. Wax allaala wixii sariiraha adduunka yaaloo dhan lamid ma aha, xagga magacay ka wadaagaan wax lamid ah ma jiro. Haddii jeeno laga keeno arooskaaga sariiraad ku seexanayso, haddii Dubay lagaaga soo raro, haddii meel kale laga keeno, kulli way kala go'go'een. Aa kuwii ciid hore lagu ciiday walaalayaal way furfurmeen, soo maaha? Laakiin kuwan ilaa wuxuu ku tilmaamayaa calaa sururin mawduuna, samayskoodaa la hagaajiyey.
Samayskoodaa la fiicneeyey. Calaa surin marfuuca, aayad kale, waa sariir la kor yeelay, waa sariiro aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf leh. Saa darteed buu Ilaah yidhi fii jannaati naciim calaa sururin mutaqaabiliin yutaafu calayhim bika'sin. Ayagoo saas u raaxaysanaya haddana shaqaalay leeyihin, waa loo shaqaynayaa. Waxaa lala tawaafayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala galas khamreed oo min maciin, il xaggiisa ka ahaaday. Khamrada maanta aan la mid ahayn, weel khamreed buuxa oo il xaggeeda ka ahaatay. Khamrada aakhira markaad tagtood fiiriso, baydaa'a, way caddahay buu Ilah subxaana wa tacaala. Waa khamro saafi ah, baydaa ladatin lishaaribiin, dadka cabayna way u macdahay. Kii maanta soo caba tagsigiisa haddaad raacdo inaad ma tagtaad u dhowdahay soo maa. Laakiin taa Ilaah wuxuu ku tilmaamaya lada, inay macaan tahay. Yay u macaan tahay? Laakiin qofaa dhecanaareed cabaysa hadda soo tilmaanay soo maa, qofaa khasaaq la siina, qofaa biyo kulul la siinayaa, laakiin ladatin lishaaribiin waa kuwa cabaya jannada galay. Walaalayaal aan shaqayno. Walaalayaal, waxa meesha yaala wax la sifayn kara ma laha. Nebi Moxamed suu uga sheekeynay buu yidhi, war hoy dadaala, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar baa ku jiree. Wuu soo koobay. Maa laa caynun ra'at, waxaan indha arkin, dhaga maqlin, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin, meeshaasaa laga helayaa, halkaasaa laga helayaa. Laakiin waxa kale meesha ka soo haray oo dhan iyo in allaala intaan meeshaa ku jirin cadaabi dhibaatay markaa ku jiraan. Ladatan lishaaribiin, marka la cabo qamrada, laa fiihaa gawl, wareer ma jiro. Maanta markuu hal dhala cabo uu bilaaba waxoogaa dhaqdhaqaaq iyo madax tukala hadduu ku darsada bes waa maba joogaba, cirka iyo dhulka meeluu jooga kalama yaqaano. Meesha taagga ahna god bay u noqotaa, meesha godkana taag bay u noqotaa. Markaas arkaysa asoo u socda sidii macnaha wax cajiib badan. Walaalayaal, waa caqligii Ilaahay siiyey, wuu caqli gororiyey, waxyaaban qiimo badan buu ku inuu iska dhaafo oo rabbigii ka cabsadaa fiicnayd si qamrada jannada ugu cabo. Markaasuu Ilaah yidhi laa fiihaa qawl walaa hum canha yunzafuun, mana caqli gororayaan. Cunuga ninka qamrada cabaa ciyaalka yararkaa ku ciyaari kara. Cunuga yariiska ah intuu gacanta ka qabto marna xagga geyn karaa, marna soo celin karaa, marka ugu dambaysana khashiqubka wuu ku tuurayaaba. Ilan qiimo uu leeyahay ma laha, caqli ma laha, garaad ma laha, wuxuu leeyahay ma laha. Qamrada jannada sidaa ma aha. Walaa hum canha yunzafuun wa cindahum qaasiraatu darf. Mar walbo ahlu jannahu Ilaahay ka sheekeeyo nimcada ay helayaan, sariiraha ay jiifaan, raashinkay cunayaan, sharaabkay cabayaan, dumarka lagama iloobo. Waayo dumarku waa bar nolosha ka mid ah, waa waxyaabo aad aad loogu baahan yahay. Sidaa darteed buu haddana Rabbi markuu ka sheekeeyey uu yidhi wa cindahum qaasiraatu tarfi ciin, kuwa araggooda gaabiyey oo haddana indhahoodu waasic yahay. Xuur ciin waxaa loola jeedaa waa gabdho cadcad ah, haddana indhahoodu waasic yahay. Mar allaala markay inantu caddahay haddana indhaheeda aynan yaryaraynay waasic yihiin, qurux gooniyay siisaa. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa xuuralcaynta jannada wiilasha mu'miniinta ay ku tamatucayaan, ay ku raaxaysanayaan inay yihiin gabdho xuuralcayn ah. Kaannahunna baydun maknuun, waxay u eg yihiin ukun la ilaaliyey buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Mar walbo Ilaahay gabdhaha xuuralcaynta uu sifaynayo, aayaddan wuxuu ku tilmaamayaa kaannahunna baydun maknuun. Qur-aanka wuxuu kaloo ku tilmaamaya Ilahay kaana lu'lu'un maknuun. Waxaa kaloo lagu tilmaamayaa waxay u egyihiin kaannahuna alyaaquutu waalmarjaan. Intaasoo dhan ma jirto ileen hal gabaroo adduunka joogto lagu mihaali karo gabdhaha jannada jooga. Ma suura geli karto, si kasta ha u qurux badnaato, waxay doonto ha ka samaysnaato, tartanka quruxda adduunka marka lagu tartamayo ta ku soo baxdaa xuurlacaynta uma dhowaa. Waayo hal tin oo timiida ka mid a haddii la keenay adduunka ta xuurlacaynta, qoraxdan iftiimaysa iftiinka waa ka baabi'i lahaa baa la yidhi. Waa gabdhaha noo diyaarsan walaalayaal haddaan dadaalno. Waxaan ka daba yaacaynaa kuwaan xaydka si laysaga dhaqaba aqoonin. Waxaan habeen iyo maalin daba taaganahay oo diinta Ilaahay naga mashquulinayo, kuwaa naga mashquulinaya waxaan qiimo lahayn oo aan faa'iido lahayn oo Ilaahay agtiisaan qiimihi wanaagba ku lahayn. Sidaa darteed walaalayaal ha kadsoomina, waxa xalaashii aad ka guursataan ku gaabsada, inta ka hartayna kuwaa u tala saartin Ilahay idin siiye subxaana wa tacaala. Sidoo kale buu nebigu yidhi gabar kastoo guryan iyo qaylo badan oo adduunka ninkeeda ku dhibto aad u dhibtaa, gabadha xuralcaynta ay jannada ku leedahay baa hadlaysaa. Hadday usoo masayraysaa markaasay leedahay laa tu'diina, ha iga dhibin, qaatalakillah, Allah ku duleeyey, dulli korkaaga ahaadee ninka iidaa baa la leeyahay. Yaa loo dhahaya waa nin wanaagsan, yaa loo dhaha waa nin ahlu salaada, waa nin sabir badan, waa nin xaqii bixiyey. Laakiin haddaad adigaba khaa'into gabadhii aad khiyaanaysa ka waran, haddaad adigaba ciyaal suuqta oo gabadhii waa intaad been u sheegto waxyaaba kale aad samaynay, waxay adiga lagugu talagalay aad haysato haddaad qaad ku cunto, ayadana baahi meeshay ku jirto, waa cadaab fowqa alcadaab walaalayaal.
Sidaa darteed waxa sidaa loo dhahayo oy gabadhaa u soo hadlaysay u habaartamayso waa wiil mutaystay in loo habaartamo, waa wiil mutaystay in mataqaanaa ay hamido gabadha xurancaynta ah. Sidaa darteed bay leedahay ha iga dhibin ninka Allah ku duleeyo, innamaa huwa cindaki dakhiil, koytuu ku yahay, marti buu ku yahay. Yuushiku an yufaariqi ilayna, beri ama saan intuu noo soo dhintuu noo imaan doonaa. Annagaa naqaana saan u hagaajinayno, annagaa naqaana saan ugu tamatucinayno, annagaa naqaana saan waxyaabo fara badan. Ha iga dhibin insaan lagu dhaho ma rabtaa. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, Ilaahay ka xisho subxaana wa tacaala, waxyaabaha khayrkii wanaaggana markaa ku dadaal. Taasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ina lilmuttaqiina mafaazan, muttaqiintu waxay leeyihin makaanu liibaan, xadaa'iqa wa acnaaban. Xadaa'iq baa la siin bu ilah subxana wa tacaala, aseendooyin beera ah, beerooyin baa la siina dadka ahlu jannaha markay jannada galaan. Bani aadam waa iska dhib badan yihiin. Xadiisa wuxuu tilmaamayaa markii ahlu jannaha saa loogu raaxay, nin baa wuxuu leeyahay Ilaahay dhul isii, maxaa rabtaa? Inaan beertaan rabaa. Wax dhibaato aad iyo aad markaa weyn mogtahay. Sidaa darteed ba ahlu jannuhu waxaa laga deeqayaa wax walba oy markaa u baahan yihiin. Xadaa'iqa wa acnaaban wa kawaaciba atraaban. Waa maxay kawaacibtu? Kawaacibtu waa dumarka mar allaala markii ay soo weynaadaan oo astaan wanaagsan oo dumarnimona ay mataqaanaa ka soo muuqato. Gabdho markay yaryar yihiin naase aad iyo aad u yar baa usoo baxsa, maaha marka waxay raggu aad u jecel yihiin. Laakiin mar allaala marka kawaacibta waa markay kuukuusan yihiin. Markaasuu Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala wiilasha ahlu jannaha waxyaabay ku raaxaysanayaan. Wa kawaaciba lagaama iloobin, waa kuu diyaar. Kuwaan qiimo lahayn baad maanta ka daba socotaad moodaa inay ayaga may wax kalaba jirinba. Wuxuu Ilaahay kitaabka ku sheegaya akhriya walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay noo ballan qaadaya fiiriya. War waxay idinka mashquulinin walaalayaal. Wa kawaaciba atraaban wa ka'san dihaaqan laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba. Maqli maayaan been iyo waxyaabo kale. Qamriga adduunka, qamrada adduunka ninka cabaa, wallahi maanta xaggaa baan ka soo dhaco, waxaan soo qaaday wax allaala wixii iga hor yimido daarahan oo dhan anaa kor u qaado, wax been buu sheegaya soo maaha. Laakiin meesha ma jirta buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaana markaa lagu maqli maayo. Idan ahlu jannuhu qiimaha iyo wanaaggaasuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Sharaftaa goonida ayay leeyihiin, waa inaan la moogaanin, waa in aad iyo aad loo shaqaysto. Ahlu jannuhu waxay jannada ku gelayaan waa ateecitaan Ilaahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ahlu jannuhu waxaa u sugnaaday leeyihin ghurafo, qowlado kala sarsareeya, yataraa'oon, way arkayaan kor markaad fiiriso. Sow hadda ma aragna xidig naga korayo iftiin badan, koobaa saa kaaga sii sarreeya meesha markaad taagan tahay, kuwa meesha ah. Waa tafaadul, waa sida loo kala cibaado badan yahay. Nin 30kii soon soomay oo si fiican u soomo, xan iyo xumaan iska ilaaliyey, iyo ku maalin soomay maalinna ka tega, ma isku midba? Waa maya. Qof meelaha iska fafadhiyo, qof masaajid dhex fadhiyo ictikaafsan, ma isku midba? Qof qiyaamuleel usoo kacay labadii habeennimo iyo ku jiiftay, ma isku midba? Tafaadul walaalayaal, waa la kala saramarayaa. Kor baa saa loogu eegayaa xidiga iftiinka badan oo kalaad u arkaysaa. Markaasay saxaabadu dheheen, yaa rasuula Allah, tilka manaazilu alambiyaa, ma nebiyaalka ambiyadood, ambiyada manaasishooda miyaan qof kale aysan gaari karin? Kallaa waaladii nafsii biyadihi, macbuudka nafsadeyda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waa rijaal aamanuu, rabbigood rumeeyey, diintana rumeeyey buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa intaa kuwaasaa markaa la siinaya ee aad ha loo dadaalo. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamay ahlu jannuhu markay jannada galaan, ya'kulu, way cunayaan jannada gudaheeda, wayna ku cabayaan buu dhahay nebiga sal allahu alayhi wasalam. Ma saxaroonayaan, ma kaadinayaan, ma candhuftufayaan, ma xakoonayaan, wax kastoo ku mashquuliya maba lahanba meeshaasoo dhanba. Waa meel in la raaxaysta keliya loogu talagalay. Ee meel cabaar markaad joogto suli aad u cararayso, cabaar markaad joogto caloosha lagaa qabana dhakhtar aad aadayso, cabaar markaad joogto aad dhahayso wallahi cuntada i dhibtay, ma aha. Sidaa darteed buu Ilah leeyahay wayna cunayaan, wayna cabayaan, ma saxaroonayaan, ma kaadinayaan, ma oxaynayaan, laakiin tacaamka ay cunaan jushaa soo buu usoo baxayaa. Jushaha waxaa la yidhahdaa sawdka soo afka ka soo baxaa qofka markuu xoogaa uu dhergo daacada saasoo kale, oo weliba ayadana miskigoo kale usoo carfaysa buu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Miski oo kale ayay usoo carfaysaa. Waxaa lagu ilhaaminayaa tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda sida neefta inooga soo baxdo ayay uga soo baxaysaa. Mahadinta ilah subxaana wa tacaala. Taxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa waxaa la tilmaamayaa qofka iimaanka leh Ee maalintaa jannada gala khayrkii wanaagga uu leeyahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, jamaacada ugu horaysa ee jannada gelaysa suuraddooda waxaad u moodaa qamar 14aad ah, habeen 14aad Beder marka la yidhaahdo, waalqamari ida tasaqa, dayc markuu kaamil noqdo, waa habeen 14aad Beder marka uu yahay, wejigooda saasoo kale u dhalaalayaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa zumrada iyo kooxda iyo jamiicada ugu horaysa ee jannada gelaysa. Isku caroosha ma jirto, laa tabaaqaduun, isku caroon maayaan, xasad ma jiro, waxyaabo kaloo qalbigooda isugu jiraan ma laha, waayo waaba laga siibayaa wixii janna, wixii xaqdi ahaa oo qalbigooda ku jiray. Sida Ilaahay tilmaamay, ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun udkhuluuha bisalaamin aaminiin wanazacnaa maa fii suduurihim min gil. Ahlu jannuhu mar allaala marka xisaabtanka ay soo wada maraan oo meelihii jiraa'aadka lasoo wada maro, ay jannada keliya u dhiman tahay, yaa meel la isaajinayaa dhammaantood. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa macan iyo macaan iyo walaaltinimo iyo maxaba ayagoo ka dhacaysa inay jannada galaan. Maanta waa laga yaabaa laba deris way isla adeegtaan, laakiin xaqdi baa ka dhexeeya. Tabbaa canugeeda tadishay, tabbaa saasaa wax yeeshay, tan baa maalin tiri waxaan ku siin maayo, waxbaa qalbiga ka jira. Waxa noocaasoo dhan baa laga tirtirayaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gil, wixii xaqdi ahaa oo isgaargaar ahaa yaa laga nadiifinayaa. Ikhwaanan, walaaltinimaa lagu abuurayaa, calaa sururin mutaqaabiliin. Jannada marka la galo waxaa la rabaa maxabo iyo kalgacayl iyo walaaltinimo dhaba inay dadku ka dhaxayso. Ma jirto saana ahayd maalin baa saa i yeeshay, moogta adiga awowgii awowgii inuu awowga awowgii dilay, awowgiis awowgiis ma arkin, kana kan ma arkin, kaasuu u dagaalamaa maanta, kaasuu meesha la xanaaqsan yahay, kaasuu u salaami la'yahay. Waxaasoo dhan ma jira qiyaamaha marka la tago. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gil ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Daalna taaban maayo, lagana saari maayo buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Idan way gelayaan. Sidaa darteed buu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, markay sidaa u galaan suuradda ay wataan waxaad moodaa suuraddii aabbahood Aadam nebi Aadam calayhi salaam, 60 diraacan fi samaa, saasaa loo dhaadheer yahay, waxa gaagaaban maba jiraba. 60 diraacan kor baa la sii jiraa, waa suuraddii Aadam calayhi salaam. Qaabkaasaa jannada lagu gelaya. Ahlu janna way liibaaneen walaalayaa. Ahlu janna aan noqono. Ahlu janna waa dad khayr iyo wanaag gaaray. Waxa naga dambeeya waxaan haddii laysku barbardhiga waxba ma noqonayaan walaalayaal. Waxa naga horeeya ee abaalka Ilaahay noo diyaariyaa waxaanoo dhan ka weyn. Jannada ayaa ka weyn. War qofka wax kastoo aakhira adduunka dhib uu ku dhaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamo, waxaa ka baabi'inaysa sida axaadiistu ay tilmaantay haddii hal mar jannada la tiimbiyo keliya, ma haddii la geliyo. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, waxaa la keenayaa qofka ugu baaska iyo dhibka badnaa, qofka ugu imtixaanka badnaa, qofka ugu cudurka badnaa, waa qofaanba adduunka ku raaxaysan. Imtixaan buu galay, wuu ka baxay, ku kalaa ku dhacay, wuu caafimaaday, wax kala waa ugu dhibka iyo imtixaanka badnaa. Marka la keeno waxaa la tiimbinayaa hal mar buu yidhi nebiga, jannada inta lagu siiya laga soo bixinaa. Hal mara bika buus, wax baas maku soo maray? Laa wacizatika, maya. Maxaa waay baaska la sheegaya? Cariiri buu leeyahay. Qibs, macnaha tiimbisha la tiimbiye keliya yaa waxay ilowsiisay wixii balaayo ahaa ee 60 sano iyo 80 sano adduunka ku hayay, way hilmaansiisay. Ka warrama meeshaa, waa meeshana loo wado, waa meesha haddaan Ilaahay caabudno, dhabnimo u caabudno oo khayrka aan ku dadaalno, diinta aan ku camalfalno, meeshana loo wado waa meel 80 sano qof dhibaato iyo rafaad ku jiray hal mar inta la geliye laga soo saaray, xataa saacado laguma daynin. Qamsi buu dhahay nebiga, waa la gelin waana laga soo bixinayaa. Maxaa waayuu leeyahay baaska? Maxaa waaye? Maba arkinba, maba isoo marin rabbiyo wax baas la yidhaahdo. Markaasaa le si fiican u gal waayahay, wuu ilaawaya. Waxaa la keenaa ninka ugu nimcada badnaa, ugu caafimaadka badnaa, ugu xoolaha badnaa, weligiis aan xanuun asiibin, weligii aan madaxa laga qabanin, weligii aan dhib asibin, laakiin ahlu naar ah. Waxaa la tiimbinayaa buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, naarta la geliya saa looga soo bixinaa. Addoonkeyga wax baasa makusoo, wax nimcaa weligay ma aragtay? Laa buu leeyahay, maya. Ilaahay baan ku dhaartay, weligay daqiiqad xataa wax nimco isoo maray ma jiro, wax nimca isoo maray ma jiro. 80 sano iyo ka badan ama 60 sano qofkii raaxa ku jiray hal meel oo la tiimbiye laga soo bixi ilow siiyey, dad bay hoy u tahay walaalayaal, daday ma-od u tahay, dadaa meesha gelayo muqdi ku dhacay iyo miirdabool, Jannada idan aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag baa looga gaaraa. Rabbi wuxuu nebigu wuxuu kaloo tilmaamay markay saa u galaan, waxay idin uunsigooda waa geed cuud oo aad u carfaya ahlu jannuhu. Ahlu jannuhu waxay ku shanlaysanayaan buu dhahay nebiga waa dahab, shanle dahaba, caag iyo bir baan ku shanlaysanaa soo maaha, laakiin maanta dahabaad ku shanlaysanaysaa. Weelashay wax ku caba waa dahab iyo qida, qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiiran. Waxay wax ku cabayaan waa dahab iyo qalin. Waxay ku xadisaan oo loo labisay waa xariir, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Arrimooyinkaasoo dhan aaway dadkii u shaqayn lahaa maanta? Nimcadaasaa dambaysa walaalayaal. Isbarbardhiga naarta Ilaahay ka sheekaynayo iyo jannada. Laa yastawi asxaabu annaar wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Asxaabu aljanna maalintaa way liibaaneen. Sidoo kale Ilahay asagoo jannada nooga sii sheekaynaya wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Maqaam aamin ah bay ku sugan yihiin. Waa boos fiican, maqaam aamin ah, aaminka dhinac kastay aamin ka yihiin, kusoo dumi maayo waa kow, ku dhibad baayaan waa labo, cunto la cunool sumaysan oo qofka dhakhtar loola cararaya ma jiro. Jaanib kasta waa ka aamin jannada. Ina almuttaqiina fii jannaatin waxay ku sugan yihiin buu yidhi ilah subxaana wa tacaala muttaqiinta fii maqaamin amiin, fii jannaatin wa cuyuun yalbasuuna min sundus. Waxaa loo labisaa xariir sundus ah iyo istabraq, waa midda jilicsan iyo midda adag labadaba. Ilaahay taasuu u labisaya subxaana wa tacaala. Mutaqaabiliin, way isqaaqaabilayaan, qof gadaashaada fadhiya ma laha. Ahlu janna way isqaaqaabilayan, waa bacdum calaa bacdin yatasaa'aluun, ayagoo isqaabilaya. Ma u jeedaa haddana markii nimcadii laga soo sheekeeyey dumarkii lagama iloobin. Kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin, waxaan u guurinaynaa oon ku lamaaninaynaa buu dhahay Ilahay xuuralcayn. Xuuralcayn baan markaa u guurinaynaa, taasuu Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wakadalika wazawajnaahum bixuurin ciin yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Waxay u yeeranayaan faakihaad kasta ayagoo aamin ah. Laa yaduuquuna fiiha almowt, geeri ma jirto. Nimco kastoo adduunka qofku haysta maalin baa laga wadaa, tamatuc kastoo haysta maalin baa laga kaxeeyaa, laakiin naar jannada ma jirta geeri. Laa yaduuquuna fiiha almowt ila almawtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Jaxiima cadaabkeedu Ilaahay ka dhowray. Intaa maxay ku heleen? Fadlan min rabbik, dalika huwa alfawz alcadiim. Waa liibaanta weyn buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, liibaanta weyn xaaladeedu saawa meeshaasay markaa jirtaa. Ahlu janna saan ku noqon lahayn aan ku dadaalno. Sida qofka jannada uu ku geli lahaa aad iyo aad ha ugu dadaalo. Rasuulkaasoo sii wada jannadaa gudaheeda mar allala markii ay galaan dahabkaana way ku shanlaysanayaan buu yidhi, shanladaa noocaa. Mar allaala markay saa jannada u galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbay u baahan yihiin ayuu siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan oo aan kala go'in baa la siin dadka ahlu jannaha ah. Meeshaasay markaa ku sugan yihiin. Hadafka 30 maalmood loo soo soomay oo laga yaabo maanta inay gebagabo tahay oo ku eg yahay, dhici kartaayo beri lagu sii daro, waxay ahayd meeshaa la tilmaamaya sidii loo heli lahaa, meeshaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo diyaaray sidiina loogugu martiqaadi lahaa, meeshaasuu Ilaahay noogu soo dhoweyn lahaa subxaana wa tacaala. Idan adduunka inaanan anagu lahayn waa inaan ogaano, meesha in sijnigeena yahay waa inaan ogaano, meesha xisaabtankana loogugu talagalay ama Ilaahay noogu raaxaynayo ee ma awadkeenaa inay weli dhiman tahay ha la ogaado. Idan cibaadada ha la laalaabo, hala sii laba jibaaro, taasaa khayr iyo wanaag lagu gaarayaa adduun iyo aakhiro. Ahlu jannuhu markay jannada saa u galaan, Ilaah wuxuu yidhi: caaliyahum hiyaabu sundus, dhar sundus ah dushooda saaran, ama wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, wiilal baa u shaqaynaya la waariyey oo wiilal yar yar ah qurux badan. Ilaa markuu sifeynaya wuxuu yidhi: kaannahunna, waxaad moodaa wiilashaa mar allaala markaad fiiriso ee luul la firdhiyey oo kale. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran, waad ku arkaysaa. Idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuuran, waxaad u malaysaa luul la firdhiyey oo wiilkii kuu shaqaynaya, shaqaalahay kuu shaqaynayay oo kuu keekeenaya raashinka luul buu eg yahay. Adi see u egtahay marka kii loo shaqaynaya soo ekaan karaa? Isku fiiriya hadda ninka iskale ee booska ee asaga iskale shaqada iyo ka shaqaynaya isku mid ba maya. Markaad dukaanka iibinayso, kan meesha iskale intuu baxo maqaayadaha meesha ugu sarsaray galo kasoo quracdaa soo maaha? Aya rooti inta lagu keena meesha kale loobsi ku cunaysaa. Macnaha waa kala fog yihiin. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay baa Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala ka shaqaynaya inuu lul oo kale yahay, ka loo shaqaynaya soo noqon doonaa. Walaal, adiga sawiro bal shaqaalahaagii, kii wax kuu nadiifinaya, kii istiraashada kuu keekeenaya sidaa ah, Sidoo kale markuu Ilaahay tilmaamayo muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq, firaashka ay ku jiifaan buu yidhi Ilahay waxaa liif looga dhigay oo hoos laga geliyey xariir buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaan naqaanaa hadda joodariga marka la samaynayo, haddaa usbuunyihi waxyaaba soo baxeen maahane, hooyooyinkiina hor maxaa loo guursan jiray? Liif, macnaha bahalka qumbaha inta hoos loo geliyo, qaaraa maqaar keliya loo dhigi jiray, soo maaha? Xaaladaha noocaas oo kale tadawurku wuu iska sii socday, laakiin marada kor lagu fidiyo ayaa qurux badanoo hoos waxaa ku jira liif ama cutbi ama waxaa ku jira suuf, waxyaaba noocaas oo kale. Marka marada kor laga qaado cabaar saa la dhaho, ceebtii way soo baxaysaa. Laakiin jannada waxa xushwiga looga dhigay oo caloosha laga geliyey waa xariir buu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq. Ka waran haddii hoos xariir laga geliyey, marada korkaaga fidsan markaa seexanaysa. Walaalayaal, wax baana dhaafooya. Walaalayaal, waxyaabo aan waxbahayn baan isku waxaynay. Dadkii hore wax allaala wixii la siiyo waxay dhihi jireen daar naga horeysaan u horumarsanay, guri inta kuma lihina guri baan u horumarsanay, xaggaan wax u dhiganay, xaggaan wax u dhiganay. Xaaladdu waa saa. Bacdamay xaaladdu saa tahay, walaalayaal, hala dadaalo. Meeshaasuu Ilaahay noogu talagalay oo dadka muslimiinta ah Ilahay ugu talagalay in markaa loogu raaxeeyo. Jannadu aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, waana sharaf aad iyo aad u weyn. Naf tiib ahoo tayib ahaa gashaa, macaasi iyo waxyaaba Ilaahay diiday ka ilaaliyay, hadday ku dhacdayna tooba Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Sidaa darteed meesha inaan loo dayma la'aanin oo il gaara lagu hayo waan mudannahay. Meesha in Ilaah subxaana wa tacaala aan ka barina habeen iyo maalin waa waxaan mudannahay. Wax kastoo aan ku heli karnana inaan ku dadaalno waa shay muhiima. Ahlu jannuhu lagama sheekayn karo waxyaabaha meesha ay ku helayaan. Nebi Ibraahim baan soo arkay buu yidhi nebiga habeenkii Israa micraajka, ummadaada igu salaam buu yidhi, waxaadna iga gaarsiisaa jannadu waa carasan, wax lagu beeran karo, waxa lagu beertaana waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah allahu akbar iyo wixii markaa lamid ah. Ahlu janno markay saa u tamatucayaan oo ay raaxaysanayaan ayaa Ilaahay agtiisa salaam uga imaanaysa. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Yaa ahlu janna, waa loo soo qaylina, ahlu jannay labayk, hee maxaa idin taraa, maxaa idin qabtaa bu Ilahi leeyahy subxaana wa tacala. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin gayra baciid, hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid, man khashya araxmaana bilgayb wa jaءa biqalbin muniib. Jannaa loo soo dhoweey, kama fogeynba. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin gayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Ku noqosho badan oo towbakeen badan oo xuduudda alla ilaaliya yaa loogu talagalay. Man khashya araxmaana bilgayb baa loogu talagalay, qof Ilaahay oo qayba ka cabsaday, wa jaa'a biqalbin muniib la yimid. Udkhuluuha bisalaam, nabadgelyo ku gala. Dalika yowmu alkhuluud, waa maalin waaride. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Annagoo u kordhinayna buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Maxaa rabtaan ahlu jannoy? Ilaah waxba ku weydiisan mayna bes, Ilaahu adaa mahad iskale, miyaadan wejigeena caddayn, miyaadan naar naga badbaadin, miyaadan na siin waxaadan khalqigaaga siinin. Ilah wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeeya raadihaashadeedii baa idiin sugnaatay, mana idin caroonaya subxaana wa tacala. Raadihaashada Ilahay jannada yaa weyn, waa raadihaashada Ilah subxaana wa tacaala. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Sidaa darteed baa jannadii la siiyey raalli looga noqday. Mar kale aldhaa ahlu jannoy maxaa rabtaan oo aan idin siiyaa? Ilaahay wax kaloo codsanayna maxaa waaye? Ilaahay xijaabkiisuu u faydaya subxaana wa tacaala, ayagii isaga u dhexeeyey waxay arkayaan Ilaah subxaana wa tacaala. Ma jiro ahlu jannuhu shay ay kaga farxad badan yihiin aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaalo maanta way iftiimayaan, rabbina way eegayaan subxaana wa tacaala. Waa weji lagu sujuuday, waa weji alle lagu caabuday, waa weji khayr lagu sameeyey, waa weji Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo waxyaabo badan lagula qabtay. Weji kale waa cabuus buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Saasay dadku kala noqonayaan. Ahlu jannuhu janno iyo qiimo iyo wanaag ayuu Ilaahay ugu talagalay, meeshaasayna ku tamatucayaan. Walaalayaal, qof allaala qofkii maalinta meeshaa ka qadana waa qof khasaaray. Ilaaha xaqa waxaan ka barya inuusan naga qadinin oo meeshaas sad Ilaahay noogu daro subxaanahu. Maanta waxaa dhici karta inay noqoto maalintii ugu dambaysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Qof kastoo Ramadaan caabudi jirow, Ramadaan waa dhammaaday. Qofkii Ilaahay caabudi jirayna, Ilaahay xayun fi samaa, ma dhimanayo. Ilaahay waa jiri jiray, waana jiraa, waana jiri doonaa subxaana wa tacaala. In allaala inta Ramadaan dukan jirtay keliya, Ramadaan waa tegey. Intii Ilaahay u dukan jirtayna Ramadaan Ilaahay waa xayi subxaana wa tacaala, waana baaqi. In allaala inta Ramadaan khayr keliya samayn jirto, Ramadaan tegiyey, waa dhammaaday.
Intii Ilaahay dartii u samayn jirtayna Ilaahay bilal kasta Rabbi buu u yahay subxaana wa tacaala. Taasi inaan aad iyo aad ula socno waa shay lagama maarmaana. Gabagaba hadday caawa noqoto Ramadaan oo caawa saa ugu dhammaado, malaa'igtu waxay bixinayaan xisaabihii dadka, waa la gudbinayaa walaalayaal. Wixiini waa la qaaday, hadday wanaagsanaa iyo haddaan xumaynayba waa baxeen, waa la tagsiiyey. Ilahay baa loo geyn subxaana wa tacaala. Imtixaanka marka la qaado waa la soo qaadaa. Imtixaanka mar allaala markay ardadu galaan waraaqaha waa laga qaadaa, qaaraana daamooda markay arkaan su'aalaha gobol ka mida inay qaldeen sooma. Qaaraa farta qaniina oo dhaha taasaas ugama shaqayn, taana saa ugama shaqayn, dib looguma soo celiyo. Ilaahay waa loo rafacayaa subxaana wa tacaala, waana oga cilmi badan yahay. Soonkeena waraaqihii lagu qoray Alla yaana tusi lahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeyn lahayn haddii xumaani waxyaabo kale ay noqdaan. Aad iyo aad baan u bishaaraysan lahayn haddaan arki lahayn in Ilaahay naga aqbalay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aad baryada ha loo badiyo, Ilaahay aad ha loo baryo. Caraaqihii waa la wadaa, waa la gudbinayaa, xisaab baa dhacaysa, abaalgud baa dhacaysa, jawaais baa la bixinayaa, naaraa la iska xoraynaya, ma ku jirnaa ma sameeya. Walaalayaal, aad iyo aad Ilaahay ha loo baryo subxaana wa tacaala. Haddaan faa'isnoon liibaananna hoyadkeena meeshaasuu noqonayaa, halkaasaana geli doonaa. Haddiise ay dhici weyso inaan ku faa'isna ku liibaani weynana, meeshii kale waciyaadu billaah yaa ma'wadku noqonaa. Haddaan dad fiicfiican noqonay oo soonkeenii la aqbalay oo Ilaahay loo rafacayna, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Haddaan la aqbalina baaba taqsiirkeenii gabadfalkeena walaalayaal, waayo Ilaahay laa yadlim, qofna ma dulmiyo subxaana wa tacaala. In badan baana la wacdiyey, waxna loo sheegay, wax kastana loo tilmaamay. Idan xaaladdu inay saa noqoto aad iyo aad bay u fiican tahay. Walaalayaal, jazaheennii abaalgudkeena waa horeeya, dadaalka halasii laalaabo. Soonku hadduu dhammaado cibaadada halasii laba jibaaro. Ilaaha Ramadaanka ilaaha u ah baa Shawaal iyo Rajab iyo Shacbaan iyo bilaha kanna Rabbi u ah subxaana wa tacaala. Qof allaala qofka taqsiir sameeyey Ramadaanka laftigiisa ha quusanin, bilaha soo socda intaad tooba keenta Ilaahaaga ku xirnow subxaana wa tacaala. Khayr iyo wanaag baa lagu gaarayaa, sharaf iyo cizi bay ummadda ku helayaan. Daacada Ilaahay aad ha loogu dadaalo. Ramadaankii wuu naga tegey, bishii khayrka badnaa way naga tagtay, bishii aan jeclayn wayna sagootisay, bishii naloo dembi dhaafay way dhammaatay, bishaan masaajidka soo caminayn way naga tagtay, bishaan qiyaamaynay oo Ilaahay aan hortaagnayn oo naxariista Alle nagu soo daadanaysa walaalayaal way dhammaatay, waana na sagootisay, waana gebagabee. Ilaahay qof walba wixii aad ka baratay ku caabud Ramadaanka, iimaankaagana jadiidi, xayaatadaadana wax ka bedel, tababarkaad Ramadaanka ka qaadatay Shawaal maalinta ay kow tahay kusii dabaq. Hadday dhacdo riwaayado iyo fisqiyaal haddii la keena ha aadin, Ramadaankaa ku bara in laga tago. Haddii xumaani waxyaabo kale lagugu waca ha aadin oo diid, Ramadaankaad ku tababaratay. Khayr iyo wanaag haddii lagu waco ugu degdeg, Ramadaankaad ka baratay. Saa ha la sameeyo. Ilaah xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacada Ilaahayna markaa nagu sugo, diinta kuwa ku camal falay inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Nin jamaacadeena ka mid ah aad iyo aad u khayr badan u rajaynayno subxaana wa tacaala, agtiisa khayr aan uga rajaynayno, yaa aad u xanuunsan, weliba indhaha xaggooda aad iyo aad uga xanuunsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aamiin uu dhaho. Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, Ilaahay caafimaad taama indhaha Allah u siiyo, jasadkiisa, caqligiisa, cumrigiisa, wixiisoo dhan Ilaahay ha u barakeeyo subxaana wa tacaala. Wiil kaloo saasoo kale ah oo ay gaalo gacanta ugu jirto ayaa jira asagana, amase dhibaataiyo waxyaabii cudur kala qabee, asagana Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo. Waxaan maraynaa Ramadaan maalmihii ugu dambeeyey, Ilah baan ka rajaynayna inuu ducada naga aqbali doono, annagoon mudnayn dad daco laga aqbalo inaan nahayn ahayna nastaahilin, yaa Ilahay fadligiisa uga rajaynayna subxaana wa tacaala. Ee Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, Ilaahay caafimaad taama Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Sidoo kale walaal walaalaha ka mid ah oo ayadana dhibaataysan, waxyaabo fara badanna u baahan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa in Ilaahay uu u sakhiro u baahan, ayadana Ilaahay wax allaale waxay mutaysatay ama waxay Ilaahay ka rajaynaysa Ilahay ha u sakhiro, Ilaahay ha u fududay subxaana wa tacaala. Dhammaan muslimiinta guud ahaan Ilahay waxaan uga baryaa caafimaad taama, Ilahay waxaan uga baryaa caafimaad taama. Ilaahay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta murugaysan murugta Allah ka faydo, in allaala inta mashaakili dhibaato haysata Ilaahay ha ka faydo, inta deymaysanay deyni dushoodu tahayna Ilaahay ha ka gudo subxaana wa tacaala. In allaala inta ciriiri iyo dayq dareemaysa Ilaahay qalbigooda inshiraax Allah siiyo subxaana wa tacaala. Intay cibaadadu ku adag tahay Ilahay cibaadada ha u saqiro, intay u fududahay Ilaahay ha u siiyo siro subxaana wa tacaala. Carruurta Ilaahay ha noo hagaajiyo, Baariyaal iyo kuwa ahludiin Allah nooga dhigo. Ummad diinta iyo khayrka ku dadaasha Rabbi ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaah xaqaa waxaan ka baryaya oo aan weydiinaya oo aan Ilaahay in badan ka baryaa waxay tahay inuu quluubteen isku soo dumo, inuu quluubteena Ilaahay isku keeno, in quluubteena quluub isku dumato Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala. Dhulkii aan kasoo tagnay, aan kasoo wada cararnayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo baryo, Ilaahayna ha nooga dhiga meel istiqraar iyo amni iyo sugnaasho markaa leh. Waxaan la soconaa in la wada yaacayo oo dhibaatyo rafaadna haysato oo dhib nagu habsadaye, meel aan ku xasilnoon ku degno Ilaahay ha nooga dhigo subxaana wa tacaala. Rabbi waxaan oga baryaynaa khayr iyo wanaag inuu Ilaahay yeelo, barwaaqo iyo barako diina inuu Ilaahay ku sugo, barwaaqo iyo barako dunawa inuu Ilaahay dhex yeelo, in Ilaahay subxaana wa tacaala saan oo kale inaan u wada fadhino aqaladeennii iyo guryaheennii meelaheennii inuu Ilaahay noo kaso subxaana wa tacaala. Inta ku baadiyaysan inuu Ilaahay hanuuniyo, in allaale inta ku hanuunsan inuu Ilaahay garabkooda galo, khayr iyo wanaag Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Ilah waxaan ka barya subxaana wa tacaala dhallinyarada inuu fisqiga iyo xumaantii waxyaabaha kale necbaysiiyo, Ilaahay inuu jeclaysiiyo daacadiisa iyo iimaanka iyo khayrka iyo wanaagga. Ilahay baan ka barya subxaana wa tacaala. Gabdhaha dhallinyaraadka ahna Ilahay waxaan uga baryayaa ayagana adduunkan u bidhaamayay moodaan inaysan meel kala jirin inuu Ilaahay ka gaabiyo, ka yareeyo xishoodka, xijaabka, anshaxa iyo sariirta inuu Ilaahay fahamsiiyo subxaana wa tacaala. Intooda toosana inuu Ilahay toosnaanta ku wado yaan Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. In allaale intaan zawjaad lahayn oo aan xaasas ahayn oo dumar ah oo gabdho ah oo garoobo ah, in aqal wanaagsan ay ku diirsadaan, diinta alle ay ku ogaan inuu Ilahay u sahlo subxaana wa tacaala, caajilan hayra aajil. Dhallinyaradana saasoo kale Ilahay uga baryaya subxaana wa tacaala. Inta zawjaad oo isqabtaa oo shaxno iyo khilaaf iyo colaad dhex taala Ilahay ha ka dhex bixiyo subxaana wa tacaala. Ilahay shar iyo shaytaan Allah ka qabto, maxabiis jecel Ilahay ha ku dhex abuuro subxaana wa tacaala. Ilahay xaqa waxaan ka baryaya, Ilahay waxaan in badan ka baryaa soonkii aan soonnay inuu Ilaahay naga aqbalo. Soonkii aan soonnay Ilahay ha naga aqbalo. Soonkii gebagabow marayaaye mid laloo rafacay oo la yidhaahdo addoommada saa u soo soontay naarta ka xoreeya qoortooda, Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Ilaahay ha nagu daro. Ilahay ictikaafkaan ictikaafna Ilahay ha naga aqbalo. Zakaadkii aan bixinay Allah naga aqbalo. Wixii muslimiina oo la quudiyey oo la afuriyey Ilahay ha naga aqbalo. Salaadaan u istaagnay Ilahay ha naga aqbalo subxaana wa tacaala. Ganacsatada waxaan Ilahay uga baryaa subxaana wa tacaala ummad xaqa iyo wanaagga ku socota inuu Ilaahay ka dhigo, xaaraantii waxyaabaha kale inuu Ilaahay ka ilaaliyo, ummad muslimiin ah oo dhab ah oo xalaasha ku dadaala inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Muslimiinta walaalood oo baahan inuu Ilaahay tusiyaan Ilahay uga barya subxaana wa tacaala. Culimada waxaan Ilahay uga baryaya inuu quluubtooda isku soo dumo, inay noqdaan ummad iftiin ahoo lagu daydo. Ilahay waxaan oga baryaa subxaana wa tacaala dhibaatada iyo shaxnada iyo khilaafka waxyaabaha inuu Ilahay ka bixiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan oga baryayaa subxaana wa tacaala ummaddii iftiinka ahayd oo khayrka iyo wanaagga looga dayanayo inuu Ilaahay ka dhigo, quluubtooda Ilahay isku soo dumo subxaana wa tacaala. Inta kale waxaan Ilahay uga baryayaa inay noqdaan ummad diinta jecel oo khayrka wanaagga ku dadaasha, su'aalata, ku camal fasho oo ku dhaqantaa yaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Beydkan khayrkale aanu ku jirno, in allaala intii dhistay, intii sabab ku noqotay, intii u dadaashay, intii ka dujisay, intii ka muxaadaraysay, intii ku cibaadaysatay, dhammaan Ilahay miisaankooda xasanaadka ah inuu Ilaahay ugu daro. Yowm laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma.
يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا.